Na wengine wote, assalamu alaikum. Nataka kuchukua fursa hii niambie kila mtu karibu kwa hii kikao ambaye madhumuni wetu kubwa leo ni kuintroduce kijana wetu, rafiki yetu, mtoto wa hapa Dadaab ambaye anaitwa Hussein Adan Tarar, ambaye amepewa wadhifa ya kuwa deputy sub-county ya Dadaab. Kwa hivyo hii ni self-explanatory, hii ni introduction ya kwamba Dadaab tumepata kijana yetu shupavu ambaye tunataka asaidie Bwana Amin ambaye ni sub-county admin, na wengine wote wako hapa ili kurahisisha service delivery ya watu ya Dadaab tukiwa sub-county. Jambo lingine nilikuwa nataka kusema kwamba Mheshimiwa His Excellency the Governor ametusaidia kutuletea vijana wa nyumbani ili waanze kuhudumia wananchi wa sub-county ya Dadaab. Sio ni furaha? Hiyo ni furaha, na tunasema asante sana, na tunataka atuongezee pia wengine wengi waje. Kwa vile hatuna muda na time inayoyoma, nilikuwa nataka kufupisha, na nasema asante kila mtu kwa kuhudhuria hii kikao. Thank you very much. God bless you. Welcome all.
I'm going to invite the sub-county, but before I do that, I'm under instructions. Mzee Qasim, uko na dakika 1, tafadhali. Qasim Qar, pigeni ya makofi.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Allihii iskugu kaan keenay meeshan annaga oo ka soo qaybgelayno waxi aan ku faraxsanayn oo Allah xaggiisa ka imaaday inaan meeshan maanta iskugu imaanno, Allihii noo oggolaaday ayaa mahad iyo shukri iska leh. Waxaan rabaa inaan salaamo marka u horeyso dadkan kala duwan ee xafladdan ka soo qayb galay, ma MCAs, hay'adaha UNHCR, dadweynaha Dadaab. Wasalaamu calaykum. Annaga oo u imaanay xafladdan wiilka la yidhaahdo Xuseen Aadan Taraar oo ku dhashay magaaladan Dadaab oo helay madarako lagu farxo laguna faani karo, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay arrintiisa. Intaas iyo in ka badanna waan ka filaynaa. Gafanaha wuu mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabnaa siduu Gaawow sheegay, naguma filno intaas, naguma filno intaas iyo in ka badan inuu noo soo kordhiyo ayaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you very much for Alhamdulillah, wa thanaa lillah, wa salatu wa salam ala Rasulillah. Thank you very much, Bwana MK Nunde and Bwana ACC. All protocol observed. Mheshimiwa ministers, county level administration, and all wananchi. Hamjambo. Assalamu alaikum mar kale. And I think today is a day, it is a good day for Dadabians because we can see a young boy who born in Dadaab being given deputy sub-county in Dadaab sub-county. I really like, I want to have to appreciate the governor The governor, if it is not the governor, we could not get the deputy sub-county, the sub-county and whatsoever. I want to tell the Dadabians, there's a very good thing which is coming from the governor. Because he is saying the governor, he has given us a municipality. Whenever this municipality start their job, we will come to realize that the governor has done what he could do for the Dadabians. Can we clap for him? I think Mr. Emma is here, and you're going to tell us about the initiatives, the progress where we are expecting from the governor and the MCA and municipality. Huh? Hello, huh? So, and I think take this opportunity to welcome everybody here. I'm representing the chiefs of Dadaab Sub-County and Liboi Sub-County in this forum. So welcome to everybody and thank you. God bless you.
Our MCAs who are representing here today, our chair lady wa Lands, Madam Khadija, our MCA from Liboi, Mr. Ali Nur, our MCA from Labasigale, Mohammed Sheikh, as well as our two chief officers, Mr. Hassan, who is from Lands, chief officer wa Lands, Madam Umul Khair, chief officer wa Gender, and all protocols observed. Thank you very much for coming to this event, which is the homecoming of my deputy, Mr. Doi. Mr. Doi is a young man from Dadaab who is well versed in this sub-county. And you are all welcome. Before I go to the program, let me recognize our senior chief who is here with us, Mr. Oha. Oha, salamia watu kwanza.
Asanteni sana. Mimi yangu sina mengi la kusema isipokuwa nilikuwa na chief wetu kuu ambaye anaitwa Nyanya, aliongea mbele yangu na niko na furaha tele ya kwamba leo niko na, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, who brought us, all of us here. In fact, today it looks like the day I have born. Am I right? Because when I see my brother Doi, who has been given a position of deputy sub-county, last night I have not slept. Because it was a very marvelous, marvelous and excellent job that our governor done. And also, what we are waiting from the governor is not only that, we are waiting much and as well to also to uplift us into a high level. Now we have already the municipality. If we get the municipality, what else are we waiting? It's only that the governor to pull up his socks and give us support in terms of the municipality, so that we have put ourselves in another way around. Am I right? So mine is, I don't talk much. It's only that I will come in, my people, my ACC, how are you, sir? I'm okay now. I think everything is okay. Thank you very much. Welcome all. Thank you very much, Mr. Amin. Asante sana.
Thank you very much, Chief. You know, the chiefs are very important in our society. That's why I recognize him, because he is representing us here in the national government. And I forgot the CEO municipality, Mr. Emma is here with us, our former MCA Labasigale, Mr. Moses, who is representing the ATBU, is also here. Mr. Victor is also here with us, who are representing World Vision. And I think, and I want to recognize one lady who is called Ugasada in our setup. She's the queen of the family. Let her say one word. Karibu, madam.
Anigu waxaan ahay, assalaamu calaykum. Murtada noo wada imaataan salaamahayaa. Waxaan halkan aad iyo aad ooga hambalyanhayaa wiilkeennii Doy oo lasoo siiyey jagadan. Waxaan u ciil qabay mar walba wiil xuduntiisa Dhadhaab ku xawaalanta inuu nala shaqeeyo, laakiin maanta farxad aad iyo aad u weyn aan qabaa.
Aad iyo aad u weyn farxad aan qabaa, waana garab weyn baan u ahay. Waxaan gooni oo u hambalyanayaa gabanaheeni. Maanta meeshan cowlahan badana iiga muuqda oo weliba reer Dhadhaab eh. Waxaan arkaa Xasan, waxaan arkaa wasiirka biyaha, waxaan arkaa macalinkayga Ema, waxaan arkaa Xasan Xuseen. Yaa kaloo halka iga muuqda iga qarinaysid badan, dad badan aan ku qiiraasooda oo reer Dhadhaabaan arkaa. Aad iyo aad baan gabanaha ugu mahad celinayaa. Weli waan baahannahay, laakiin wiilashu waa noo soo xaraysay. Wiilasha garabkayna ka muuqan lahaayeen municipality ilaa iyo wasiire ilaa iyo wax walbo dhan garabkayga ay taagan yihiin. Waana ku faraxsan yahay anigoo ugaasadii Soomaaliyeed eh. Aad iyo aad baan u quuranayaa. Farxaddayda maanta ma soo koobi kari. Gabanaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wiilashayni oo garabkaygii wada ahayna reer Dhadhaab la xamisleen inay ilin iga soo dalataanka ay mahadi kari adiga gudoomo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u gelaynaa wax yar. Qofka markii shaqada la qoro gurigiisa lagu soo dhaweyn, sooma? Aniga waa ilii sameeyey, sooma? Laakiin waa yareetay, saan uma weyne maamale, sooma? Marka maanta waxaan u joognaa Xuseen Aadan Teeraar, Aadan Taraar, Xuseen Doy, oo aad garanaysiin xafladiisii oo deputy sub county, aniga ku-xigeenkayga waay. Waad fahantay, sooma? Marka anuu ila shaqeyni xafiiskan sub countyga, saa u ogsoontihiin, dad badan baa ka shaqeeya. Aniga aan u weynahay, waxaa ku xiga Xuseen Doy baa ku xigi, ilaa sideed, ilaa sideed qof oo dadka gacanta, maxaa la lahaa, support officers, dadka macnaha oo hoose hoose. Marka asaga wuxuu ku noqonay sagaal buu nagu noqon, aniga markii lagu darana 10 bay noqon. Waxaa kaloo jirtaa ward administrators niman la dhaho ayagana, DO-yaasha oo Diiribilo uu ku jiro. Waxaa ku jira oo kale anaa ku jiri jiray, aniga hadda waan ka barmoosay, kor baan usoo kacay. Abaqeyle haddana wiil kalaa la keenay. Horta maalin hore 20 iyo dhowr qof oo administrators ah. Administrators waxaa la lahaa nimanka guddoominaya wardarka iyo deputyyaashooda isku dhex jiro. Yaa lasoo qoray daraad oo governorka uu shaaca ka qaaday oo uu ka mid yahay Doy. Marka in la ogaado oo xafiiska uu nala shaqeeyo, Doyna uu shaqada nagu saacideeyo ayaa loo keenay. Waayo shaqada waxaa laga yaabaa marmar inaan ani maqanahay oo aan joogin, asaga ayaa xafiiska sii joogi. Marka ani maqanahay asagaa shaqada sii wadi. Marka waxaan rabnaa Doy horta in lala shaqeeyo oo waxaa maanta u joogno ee xirfadaas arrintaas ay tahay intaas la ogaadaan rabaa. Number two, countygan shaqaalo badan bay soo qortay. Maasha Allah, waxaa imaaday chief officergeeni administration noo weynaa, Mr. Shaur. This is our chief officer administration. He is my immediate supervisor, Mr. Shaur, karibu. Welcome to Dadaab. Asante sana. Marka maanta intaasaan u joognaa, waxaan rabnaa inaan isdhegaysano, martidan aan soo dhaweyno. Waxaa marti noo ah MCA oo MCA-gii Liboi laga soo doortay, Cali Nuur, MCA-gii laga soo doortay Labasigaale, gabadhaanadii Khadiijo Idriis oo ayadana nominated MCA oona u weyn municipality dhulalkan. Waxaan ku di baarlamaanka ayadaa gacanta ku haysa, wax kale ma dhihi kari ani. Baarlamaankaas, assemblyga Khadiijo ayadaa gacanta ku haysa. Marka waxaan inii sheegi martidaas inaan soo dhaweyno maanta oo sacbaha u tun, because ma maqli allaaskii gabdhihii, allaaskood ma maqli, sacabkii ma maqli. See wax u jiraa? Ma cuntadii baa weli waraa Doy geeli aqashaw. Marka Doy, soo dhawow. Waxaan rabaa marka programka inaan toos u galo. I want to call our representative from World Vision, Mr. Victor, to say one or two words, and then to UNHCR, and then to call Mr. Before I call to UNHCR, let me call the former MCA, Mr. Mohammed, or I will call him. Let me call Mr. Gili, the Senior Protection Officer in UNHCR. Karibu, Mr. Gili.
Good afternoon. My name is easy if you pronounce it in a Somali way. Gelnuji. Gelnuji. Geel, camel. Gelnuji, milking the camel. It's easy like this. I'm grateful for UNHCR joining this ceremony on behalf of William, and welcome our young brother I think with the sub-county admin, we were working very well, flying high, and with your support, you coming in, we hope that together we'll fly again higher. So the support of UNHCR on matters relating to refugees, if you need trainings, all this, I think we can avail that. But I'm really impressed by the community. I'm seeing generation coming together. I'm seeing old generation mentoring new generation. And this, what is I'm seeing in this room is what is happening in Africa, the whole Africa. And we are glad that the Lord Almighty God is guiding us in this direction. And for my young brothers, let's do things in an African way. For us who are young, let us be subject to the elders, listening to them, giving them respect while they are mentoring us. And together, Africa will fly high. So thank you very much for the lesson that I'm taking here.
Thank you, Mr. Gili, for
Aad baan idin salaame. First of all, I can see elders from Labisigale and elders from other parts of Dadaab who came all the way. I can see big men who came from Garissa. Dadkaasoo dhan way mahadsan yihiin, inaan u mahad celino waay horta, maadaama ay soo xishmeeyeen yeeriddii naloo yeeray. Tan labaad, wiilka Adooy ah is a young man. Af Ingiriisku wuxuu dhahaa, laba maahmaah af Ingiriis aa idiin sheegi rabaa. Mid waxaa waaye, "A good day is seen at dawn." Maalinka inuu maanta wanaagsanaan doono, maalinka inuu maalin fiican noqon doono in kale, waxaa lagu gartaa markii salaad subax la tukanayaa dawn la dhaha. Maalinkaasaaba laga kasi, hawada keli baa laga kasi inay maanta maalin fiican noqon doonto. Ninka asagoo yar baan arkayne, waxaa waaye inuu nin weyn noqon doono markaasaan arkayne. Midda kale waxay dhahaan, "If a child washes his hands, he dines with elders." Wiil yar hadduu gacmaha dhaqto, duqey wax wuu la cuni karaa. Macnaha ninkan gacmuhu dhaqde, gacmaha yuu dhaqday, waa nin u qalma shaqadan la siiyey, waa nin xirfad leh. Aad baan ugu mahadcelinaya. Nin la iska soo qabto le meeshan walaalow iska sii joog ma oho. Waa nin intii la fiiriya kan wuu ka soo bixi karaa. Buuggaadana waxaan u malayn kuma jirto way iga hor imaatay iyo ma karaaye iyo waa meeshii waan ku soo jeere. Saddexdaas buuggaada kuma jiraan bay ila tahay. Number 3, dadkan meesha fadhiyo waxaan rabaa dadweynahanow Dadaab wuu yahay. Dadaab hadduu yahay, waa in aan annagana support inaan siino. Maxaa yeele, if we don't support him, he is not going to do anything. Doy, adigana waxaad ogaataa, you are a deputy, so don't cross the line. And we are asking my friend, the admin, to make sure he supports you fully. You know, when I hear deputy, I remember our great deputy, Mr. Gachagua. So let us not go into that trap. Hii wananchi wanataka kujua juu ya municipality. Municipality wax badan baa ka qabsoomay. A lot has happened. We were almost to start this program of ours called Kenya Urban Support Program. Wuxuu ahaa in lala siiyo lacag 1 bilyan iyo 500 oo milyan ah sanadkan aan hor ku bilow. Wixii lagu dhisi lahaa waan subinay, waan ku heshiinay. Meeshii laga qaban lahaa waan ku heshiinay. Qandaraasyihii oo la qaato reer Dadaab ay kala jeedsadaan unbaa hartay. Meesha annagoo joog yaa kotini nala geey, waa maqasheen. Waxaana geysay walaalahan reer Xagardheer, MP-goodii baa na geeyey. We were taken to court as a municipality, and as also the national government was taken to court for omitting Hagadera and its host community. It's not that we omitted it, But they are not in the municipality. So once you are not in the municipality, we cannot use funds in an area outside that jurisdiction. Waxaa waaye anaga kamaana bixinin haddii ay ayada ay Bura ay ka tirsan yihiin. Aan idinku soo darnana ay diideen markii hore. Anaga lacag meel aan anaga naga tirsanayn kuma bixin karo. Nin walba qoyskiisa unbuu u biilaa. Qoyskaada haddaad ka boodood cid jiiraanka aad biil u geyso, waaba lagu dili, sooma? Maxaad ka rabtaa lagu cidda? Sidaasay ku baxde. Kootini baa nala geeyey. Haddii kootinigii nala geeyey, meeshii maana fadhiisteen. MP-gana waan la hadlay, gabanaana waan isla hadalnay, ninkii na geeyeyna waa loo yeeray, waan wada hadalnay. Arrintii way naga dhammaan haysaa haddii Ilaah yidhaahdo taariikh 3, on 3rd of March, when the first hearing will take place, we are expecting to finish the whole thing and to withdraw the case we have agreed between us. Saasaad ogaanaysid. Waxaana ku faraxsanahay xafladda Doy inaan idinku sheego arrinta ayada ah. Taa hadday naga dhammaato, also baarlamaanka weyn ee Kenya yaa laga rabay sharci inuu maray lacagta noogu sii, asagana wuu marin rabaa. The parliament is supposed to give a, it was supposed to do a new law on the disbursement of funds to counties, additional funds. That's what we are waiting. Mar hadday noo bilaabato, wax badan baa isbedeli. World Bank beri hore wax badan soomay qabanin, dad badanna soo kama faa'iidin. Intii saddex jibaarkeed baa la qaban rabaa haddii Ilaah yira. Marka wiilkaasna aan u ducayno Ilaah inuu u fududeeyo. Idinkana sabir baa laydinka rabaa. 2 sano dhan baa noo hartay. Sidaan hadda ani aan qiyaasahay, by April this thing we are going to start. All these boys who are on drugs, we shall stop that one. All these poor roads, we are going to tarmac most of the roads. We are also going to do fire stations. We are going to do modern abattoirs. We are going to do modern markets. We are going to do agricultural activities. All the farmers around, we shall give them the necessary tools to do production of food security. Hadalka maba dhammayn kari, meeshan aan ku joojine. Waa mahadsantihiin. Wixii kaloo anigaan ii arki rabo ha iska sugo, waxba yaan ii arki hada, yaan waxba la ii arki hada, iska sugo. Thank you very much.
Maasha Allah, maasha Allah. Mwalimu ninkan ma ogtahay, macallin buu soo ahaa, DO buu soo ahaa, ay waa la hadli. Waad ogtihiin, wax fiicanna uu noo sheegay municipality meeshay marayso, waana ka sugaynaa insha Allah wax badan, wayna isbedeli doontaa. Hadda waxaan u yeeri rabaa chief officers.
All protocol observed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Umulkhayr Mustafa Xamdi. Waxaa ahay Chief Officer, Culture and Gender Affairs. Ani waxaa ahay gabar reer Dhadhaab. Xasanaa dhe ani bisaa ka imaadaay. Xasanaa dhahay ani bisaa Dhadhaab ka imaadaay, anna gabartiina ahay, gabar reer Dhadhaaba ahay. Inkastoo inta badi aan imaanin, laakiin intaan ka tirsan yahay ani. Waxaana rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay, wiil dhalinyaro tahay, wax badanoo waxaa maqli doontaa wiilkan yar experience ma lehe, maxaa meeshan loogu doortay? Laakiin waxaa dhagaha ka laabo, haddii opportunity lagu siin experience ma heli laheeno. Marka waxaa ku leeyahay congratulations, shaqadaadana si fiican u qabso, dadkaadana u dadaal insha Allah. Waa mahadsantihiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Ani qudhayda Dhadhaab baan ku abtirsanaya, soo saas maaha? Gaaw yaqaana kama fogi, nin abti loo yahay oo maaragtay meelahan aan ka fogeyn. Marka xafladan raggii noogu yeero soo diyaariyey inaan ugu mahadnaqno. Talabaadna waxaa la yidhi man laa yashkur Allaha, man laa yashkur annaasa laa yashkur Allah. Ninkii aanan bini aadan ku shukrinin, Ilaahay kuma shukrin. Runtii Isniintii waxaa naloo keenay 20 qof oo 11 ay yihiin subcounty administrators iyo 10 iyo 7 miya ma aqaan, ayagana way badnaayeen oo ward administrators. Hadda xaadirkan waxaa weeyaan Ward administrators iyo sub-county administrators iyo deputy sub-county administrators marka isku daro waa 52. 52daasna intooda badan waxaa qoray Nadiif Jaamac Aadan. So awalan Ilaah baan ooga mahadnaqaynaa. Ta labaadna waxaan ooga mahadnaqaynaa gabanaha shaqada siiyey dhalinyartaaseyto faraha badan loo baahnaa, shaqadooda loo baahnaa, uu ka mid yahay walaalkan Doy oo maanta xafladdiisaan joogno. Marka waa ugu mahadnaqaynaa gabanaheena Nadiif Jaamac Aadan shaqada uu qabtay. Runtii countiga saad garanaysaan, koleyba Soomaalaan nahay oo eed sheegasho lama waynayo, laakiin 100% ma dhihi karno, laakiin dadaal waa jira. Runtii marka la sheego dadaal waa jira, laakiin Soomaalidu waxa dadaalka ma aragtee inta liidato waxay ku leeyihiin, "War meesha biyo ma laha." Magaaladan runtii aniga waxaan ka ahaa chief officer dowladdii hore Cali Bunow. Dowladdana annagoo laba ah oo tabliiqa anii Shiidiye ayaa Ilaahay haddana dib inoo soo ceshay. Markaan isbarbar dhigo dowladda hore iyo dowladdan waa kaafi kala dheeri. Meesha laga soo qaaday waa meel aad u liidatay ahayd. Marka markii biyaha ay zero joogeen, wasiirkan uu fadhiyaaye, ee la keenay 80 ama 90%, dadaal weyn ma dhacin mise ma dhicin? Caafimaadka waad garanaysaan, iyadoo la xirayo lagu kala tegayo ayaa haddana dib loo bilaabay. Meesha maanta marayana nin kastoo taga ayaa ka markhaati furaya. Marka dowladda sida la rabo wax uma qaban karayso, waa bini aadan, waa iska nusqaankeeda way leedahay, laakiin dadaalka waa jiraa, niyaddana way jirtaa. Waxaan rajaynaynaa shantaas sano markay u dhammaato, ayadoo maanta meeshay joogto meel ka wanaagsan ay tegi doonto. Howsha waxaa iska leh raggii siyaasiyiinta ahaa iyo walaalka wasiirkeena, laakiin maadaama administration county affairs aan qaabilsanahay, way u kaliftay inaan sheego. Marka insha Allahu tacaala waad ku mahadsantihiin saad u soo dhaweyseen. Aniga waxaan shalay la fadhiyay county secretary. Waxaan isku dayaynaa inaan u sameyno walaalaheen hadda la qaatay induction course in lagu soo tababaro roleska ayaga ay leeyihiin. Sida hadda walaalkan u sheegay, maxaa yeelay deputygana role buu leeyahay, sub-county administrator role buu leeyahay, si hierarchygaas loo ilaaliyo ee shaqada sideeta loo qabto. Marka jazaakum Allah khayr, waad mahadsantihiin reer Dhadhaab. Dooyowna maaragtay, waxaan leeyahay soo dhowow, ummadaada u shaqee, wixii jirana u sheeg, wixii kugu aadanna qabo, wixii aad qaban karinna u sheeg. Laakiin aan idin warramo, haddii chief officerga ama ninka sub-countyga u dhaho facilitation ma haysto, wax ma qabanayo, weligii wax ma qabanayo. Waa inaad facilitationka adiga raadisaa. NGOs baa jira, waxaa jirta ma taqaannaa civil society fara badan baa jira. Annaga hadda countyga markaan joogno waa kala qaybsannahay. Qaarna waxay ku leeyihiin, "Meeshan shaqo ma laha, saan saan ma laha, saan ma laha, saan ma laha." Saan haddaad tiraa aad give up garayso, weliga wax ma qaban karto. Laakiin 8 o'clock xafiiska haddaad tagto, albaabkaad u malaysa inaad garaaci karta aad garaacdo, waxay markaa 10 albaab garaac.
Kila mtu atayarishe mkono tafadhali. Horta gacmaha ile ya zamani, ile ya KANU moja. Nne.
Asante Bwana Chief kwa Waziri wa Environment and Water, Chief Officers ambao tuko nao hapa siku ya leo, Member of County Assembly wa Lebesigale, Liboi, na former MCA Lebesigale, Senior Protection Officer UNHCR, DRS Camp Manager akiwa na CEO wa Municipality, Sub-County Administrator na wenzangu, hamjambo? Hamjambo? Kwa majina naitwa Vitalis Okur, Assistant County Commissioner hapa Dadaab. First of all, sorry, Mr. Senior Protection. The administration tunaambiwanga unaangalia wale wengi. Na kwa sababu nimeona wazee wako hapa, because I've seen the elders are here, I want them to get some points. So I'll switch to Kiswahili, then the rest, Bwana CEO will translate for you. Asante. So Bwana Tarar, congratulations. Nadhani siku ya kwanza tulikutana na Tarar ni kwa ofisi akiwa na chief, na kuna village ambayo inaitwa Dolal Village. Iko village inaitwa Dolal, na alikuwa amekuja kuniomba, anataka wapelekewe kitambulisho, na kwa sababu so long as you are a Kenyan and unaishi, asante sana, na unaishi within the boundaries of Kenya, then hakuna mtu ako na ruhusa ya kukunyima kitambulisho. So nilimwambia hiyo hata haina story, hiyo ni mara moja.
And I think we came up with a program, and the following week tukawapatia kitambulisho. Na nimefurahi juzi juzi tena tulienda, kulikuwa kumechimbwa borehole hapo, na nimeona agriculture inaendelea through IOM na World Vision. Na hiyo ndio maendeleo sisi tunataka. So congratulations, karibu kwa administration. Sio kazi rahisi. Wengi watakupenda, wengi watakuchukia, kwa sababu kila mtu anataka umsaidie. Kwa hawa wote, what I can assure you, kwa hawa wote wako kwa hii hall, iko wenye Monday watakuja na kuambia ile kitu ambayo hata wewe huwezi, ni ya wanasiasa. And I used to have a boss, alikuwa anaitwanga Ole Nkoyo. Alikuwa county commissioner by then. Alikuwa ananiambianga, "Ugur, never argue with politicians because their testicles can reach where yours can't." Sorry, nimetumia hiyo lugha. Ile kitu alikuwa anamaanisha ni politician, yeye anaweza enda kugonga mlango tu aingie, lakini wewe kama administrator utaogopa kwa sababu ya kikaa, utasema yule ni mkubwa wangu, siwezi enda kwa CS. Lakini mwanasiasa yeye ataenda tu, yeye hajui huyu ni Murkomen, yeye anaenda tu. Lakini wewe ukiambiwa uende kwa mlango wa Murkomen saa hii, lazima, "Naenda kufanya nini? Unataka nifutwe?" Bwana Amin, Tarar ni mtu hardworking kwa ile muda nimemjua. Kindly mpatie support. Msifanye kazi, mchukue kama brother yako, na kazi mzuri ni ile deputy na mkubwa anafanya pamoja. Na Bwana Tarar, mkubwa wako ndio huyu. Mimi kila saa nasemanga, "Yes sir, thank you sir." Kwetu hakunanga no sir. Hata kama unajua ni no, unasema, "Afande, lakini hiyo nitarekebisha. Afande, lakini," husemi no. Unasema tu, "Thank you sir, yes sir." Hakunanga cha hapo, hapana. Hii usijaribu hiyo. Utaenda asubuhi, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki. Nilikuwa pia nataka ni recognize kwa hali yetu ya kikazi, the MCA Labasigale is a very great friend of mine. Nadhani tumefanya naye kazi pale inaitwa Kibwezi. Alikuwa kwa serikali pia. Tulisukumana, tukasukumana kwa hii maneno, lakini urafiki unatengenezwanga kwa kusukumana. So nimefurahi sana siku hizi ako hapa na napata a very humble time. Thank you so much, Bwana MCA. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much, Mr. Vitalis, and we will not take this one for granted. UNHCR representative, Senior Protection Officer.
Si fiican oo transparency leh oo cadaalad iyo wax walba ku dhisan inaad ugu adeegtaan, asagana waan ku farayaa. Midda kale, waxaan rabaa dadka reer Dadaab iyo nawaaxigeeda oo dhanba oo Xuseen mas'uulka ka yahayna inaad la shaqaysiin inigana ood garab u noqotiin si xilkiisi waajibkiisa u guto, inigana horumarka aad doonaysiin aad u heshiin. Waad mahadsantihiin.
Xilka Allaha kugu asturo, Ilaahay garabkaada ha galo. Maxaana rabnaa, aamiin, sub-county administrator inaad si fiican u wada shaqaysiin. There must be a very good working relationship between the sub-county admin and the deputy sub-county admin. Midda labaad, salaam baan ii wadaa. Mheshimiwa Faarax aad buu nii soo salaamayey. Wuuna u hambalyaynahayaa dooy. Midda labaad, gabanaaga isagana aad buu nii soo salaamayey. Muxuu yidhi, Reer Dadaab ha liigu salaamo. Siduu Maxamed Sheekh u sheegana, inuu yimaaduu rabay, way u suurtageli waysay, laakiin muxuu ku tala jiraa, muxuu ku tala jiraa ciidda Ramadaan inuu ku soo soomo Dadaab, hadduu Ilaah yiraahdo. Gabanaaga aad buu nii soo salaamayey. Muxuu rabay soon hortii inuu imaado, laakiin mashruucihii socdeen, isbitaalkii iyo flookaadii laga dhisayey Bulalebi iyo suuqi baa weli diyaar noqonin. Marka taa awgeed gadaal buu u yar dhigay, laakiin insha Allah Iidda Ramadaan inuu Dhadhaab uu kusoo iido hadduu Ilaahay yiraahdo. Reer Dhadhaab maxaan u sheegi rabaa arrintii municipality-ga, siduu Ema noo sheegay, meel fiican bay maraysaa. Arrintii municipality-ga meel fiican bay maraysaa. CEO-gana maxaan ka codsanay mudnaanta ugu hore inay reer Dhadhaab la siiyo. Reer Dhadhaab wixii ka soo haro unbaa loo ogolya inay meelaha kale ay aadaan, laakiin mudnaanta ugu hore reer Dhadhaab ha la siiyo. Taasaan CEO ka codsanaynaa, annagana waan la shaqaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kol dhow reer Dhadhaab maxaan rabaa inaan ii sheego, maalintii public participation aan suubinaynay municipality-ga Dhadhaab, reer Dhadhaab maxay naga ballan qaadeen? Maxay dhaheen beri saraaja taragtada haddii la keeno diyaar baan u nahay survey iyo planning. Hadda county budget bay ku jirtaa. Hadduu Ilaah yidhahdo supplementaryga wiilkan wiigan hortayni markaan marino surveyda way bilaaban. Marka maxaan rabaa chairladyyaasha meeshan joogaan, chairmanyaasha, youth leaders, duqeydi iyo reer Dhadhaab oo idil inay garab laga siiyo tiimka surveyda markay imaayaan oo barabarooyinka iyo wadooyinka la bixinayo. Taas markaan ka gudbo, arrinta hadda meeshan ka dhacday maxaan rabaa inaan raaligelin weyn aan ka bixiyo. Nasiibo ani waalid baan u ahay, habaryarteed baan ahay. Cali Nuur waa wiil walaalkeed ah, wuu nabada dhashay. Dhadhaab maanta marti kuma aho, inkastoo Libooyo uu ka soo galay, Cali Nuur waa reer Dhadhaab. Marka maxaan rabaa reer Dhadhaab inaan u sheego, horta waxa la dhihi maxay jirtaa democracy. Democracyga maxaa waaye? Nin kastaba xor muxuu u leeyahay wixii uu rabo inuu ku hadlo. Haddaa ruux aa ku caraatamaynin mise ruuxa aflagaadaynaynin, inay qof la dhaho siyaasad kama hadli kartid, horta arrintaas ay khalad weyn waaye. Shalay walaalkan Aboo shidhiya wuu keenay, sida ogaantaa loo soo dhaweeyey. Nin ka hadla iyo nin aflagaaday iyo nin raaligiisa iyo fadhiyaashiisa dagaalkeena ma laho. Marka horta arrintaasayta waa arrin aad looga xumaado, waana arrin nasiib darre ah. Maxaana fili Nasiibo anoo waalid u ah inay Cali Nuur u imaan doonto, ayna ku raaligelin doonto. Cali Nuur iyo Aboo wax dhexdooda ka dhexeeya ma laho, waa laba wiil oo walaale ah. Shalay Aboo markuu majority leader uu raadinayay oo baangadaha nala dhacay oo dagaalka ogaanta aan gelayne, Cali Nuur Aboo garab buu u ahaa, naftiisu u hore. Marka maanta inay haddana khalalaase ay ka dhacdo markuu Cali Nuur intuu istaago uu hadlaayo, horta reer Dhadhaawo arrintaasayta waa arrin aad u xun. Reer Dhadhaabna maxaan rabnaa, maxaan ka codsanaynaa inay saween buuxdo ay nagu soo xidhaan. Wasiirkii baa fadhiyey, anakii baa fadhinay. Arrintaasayto anaka maxay noo keentay arrin culeys aad u weyn waaye, mana qaadan karno. Ani anoo reer Dhadhaab ku dhashay, ani baloorka aabahay waa 001. Dhadhaab ruux laga xigay miyaa jirtaa? Dhadhaab baan u wada idil. Siyaasad maxaa ka dhiman 2 sano iyo bar. Cowlahanna wuu tashan doonaa. Beriga Nadiif lasoo qaadaysa, Nadiif tashi kuma imaanin. So geedka Cowlahan intii la fariistay tashi kuma imaanin. Haddana mise Cowlahan ha noqdo mise ruuxuu noqon doonaba, horta tashi buu ku imaan. Laakiin ani reer Dhadhaab maxaan igu buurin, dowladda la xisaabtama oo hadda waa waqtigii howl la qaban lahaa. Waqti gaari intii la fuuro siyaasad laga hadlo iyo durbaan la tumo lama gaarin. Marka arrinta iyo iskaga ka dhex darsamin. Processka marba meel buu taagan, mar waa campaign iyo kuura, mar waa howlqabad waayey. Hadda labadan sanee noo soo harta maxaa waaye? Nadiif Jaamac anagoo reer Dhadhaab ah sidaan oola xisaabtami lahayn iyo wixii uu noo qabtay. Hadda dadka qaar bay ka qadhabaajiyeen Nadiif sidaan oogu lisne, sidaan oogu lisne oo noomuu hambaynin. Waa run, kuuraha ugu badan, kuuraha ugu badan muxuu ka imaadaa Dhadhaab. Weliba kuuraha markii tallying centerga la geenhayo maxaa la dhahaa? Kuurihii Dhadhaab dib ha loo dhigo. Xisaabihii baa la ogaan xaaladda siday tahay. Markii la arko xaaladda inay fiicneen, yaa kii Dhadhaab oo 20,000 iyo ka badan meesha ku shuban. Markaa Nadiif inaan la xisaabtanaan rabnaaye, annaka yaana la wareerinin waddada. Fiir, waddada yaana laga dhuminin. Adi aamus, ayday aamus. Kowde Nadiif anaka meeshaan kula xisaabtanayna waan garanaynaa. Fiiri. Marka anoo soo gaabinayo, marka ani ayagana anoo soo gagabaynayo, Nadiif anaka meeshaan kula xisaabtanayno waa county assembly.
Soo ma aho? Waa county assemblyga meeshaasay xisaab jirtaa oo aan la xisaabtamaynaa. Marka ani haddana mar labaad baan ku celini, waqti siyaasad weli lama gaarin, dan aan ku daalno. Municipality baa noo soo socotaa, EMA in lala fadhiisto, warniyahow maxaa noo haysaase wax la yeeli rabaa, taas baa dan eh. Nadiif Jaamac markuu imaado, ciid inta uu kusoo tukanahayo, inay dhalinyaradana gooni oo la kulmo, maamooyinkana gooni, duqooshinkana gooni, miiska loo saaro wixii lahaayo yaa loo baahan yahay. Marka buuq buuq iyo qayli iyo iswareeriso una kuma baahnin. Hal sub county kale oo uu campaign ka bilowdo ma laho waxaan Dhadhaabka ahayn. Marka reer Dhadhaab ani weydiye, taas may fiican? Waqti shaqaa la joogaa, ha la shaqeeyo. Marka khayr badan baan ii rajaynhayaa. Reer Dhadhaabo, far baan ii laaban in anaka maantana lagu soo qaqamaamo. Hee, anakoo mas'uuliin eh, horta arrintaasayta aad baan ooga xumaanay. Marka Nasiibana, Nasiibani waalid baan u waana ka adag. Anaana aqaana, ani eed meeshaan isla tegayno. Laakiin Cali Nuur, on behalf of Dadaab people, niyahow saween baan kugu xiraynaa 114-ka, raalli kama nihin, nagana raalli ahaaw. Shukran.
Bismillahi raxmaan. Nasiib ha ii dardarin. Nasiib. Nasiib berigaa xoogga lahaa ma ee ama ii jajabisaa. Ani dad badan oo aan kaaga dacwoodaa jiraa. Ayow baan u tegi, markabaan u tegi, chiefkaan u tegi, inteed mari doontaa? Maanta waa nagu tumatay horta runtii. Aad baa noogu tumatay. Ani iyada waxaa waaye reeli waa isla nahay. Waxba amiga Dhadhaab ay maaragtay noogu goodinin. Maxaa yeelay markii la xadaaye oo magac Nasiibo loo bixina, ani sidaas ilmo yaroo qundul qabaana meelahan orordaay. Dadkii la raadinayaan ka mid ah, maanta inay igu tumato ma wanaag ba? Nasiibo. Bes haye. Bes, khayr Allah ku siiyo. Horta ciddan waxaa la dhahaa Faraca way mahadsan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Laakiin waxaan arkaa xaraarad kale oo culus inayna soo gashay. Ani midii beriga aan Xuseen Jeexo la tartamayaan moodaya inay xaraaradda kululeeda, mid kaloo cusub baaba soo baxda hadda. Maya, raalli, maya, maya. Ma maqlaysaa? Bes, maxaa yeele, maya, waxaan rabaa wax yaraan dhammayne. Ani ma Nasiibo ma daba socdi, waa dhamaysan ani iyada. Wiil iyo waalid baa isku nahay. Ani Nasiibo waa dhamaysan, laakiin general baan ka hadlayaa. Ciddan reer Turcadde la dhahaayo waa cidda kilixii cowlahan midnimo qabto. Ma runbaa misena been? Waa cidda kilix hal meel markay siyaasadda isku meel raacdo. Annaga siyaasad wax badan baana soo martay. Waxaana soo maray, markaan gadaal u noqdo, waktigii u horreeye ee marxuum, maxaa la dhahay, Cusmaan Weli iyo marxuum, muxuu ahaa, Yuusuf Daahir, Yuusuf Xaaji, siyaasadooda u taagneen. Waxaan u taagneen siyaasadaha kulul baan ka hadli. Waxaan u taagnaa, maxaa la dhahaye, Cabdiqaadir Tooli iyo Cusmaan Weli. Waxaan kaloo u taagnaa Axmed Ciise iyo Salaan Axmed Nuunow oo la kala baxe, midig iyo bidax loo kala baxe. Waxaan kaloo u taagnaa Faarax Macalim iyo muxuu ahaa marxuumkii dhimanaya, muxuu ahaa magaciisa, Haajir. Marka waxaa waaye way imaani, waa la isku imaan. Haddii la isku imaanana waxaa shaki ka jirin in hal meel la mari doono. Marka laakiin hadda dadka bidax jirana waxay fiirinayeen nin macaan bay noo raadinayeen, dadka midig jira nin macaan bay raadinayeen. Maxaa kaloo la isku dagaali? Marka kheer Allah in siiyo. Ani ahaan horta cid ahaan waa i sharafteen, Allah in sharfo. Aniga naftay hadda 5tan sano dhiilka waa ii buuxiseen, hadda waan guurahayaa oo Nairobi baan u guurahayaa. Xaggaasaan ka taagan. Wixii xagga ku hare, ani kuura ma qaadaa, wixii xagga ku hore xagga ma aragta garab ha iliigu noqdo. Biidnillaahi kariim. Maxaa soo hare? Dooy Aadan Taraar Cilmooge Aadan wuxuu ku abtirsadaa. Anigoo kaftamaya, Dooy Aadan Taraar Cilmooge Aadan
Maya, maya, basuga iga halaynida. Maya, hadda ma iga sugtiin. Dooy waa Xuseen Aadan Taraal, Allah yaa raxma, Cilmooga Aadan. Kabacdi wuxuu ku dhammaanay, maxaa la dhahaya, tuulada yare Doolaal. Wixii marihii aan bixin lahayn oo dhanba maanta waa naga habsaameenbo. Marka saa daraaddeed Dooy baan ku wareejini. Ummaddan ummaddaadi waaye. Ummaddan ummaddaadi waaye. Macal nasiibo maanta, macal nasiibo hadda ummaddaadi waaye inaa cabiso aabbaada. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin maadaama aad ka soo qayb gasheen xafladdan. Ani microphone ma u baahan, codkeyga iska weynba. Marka waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin maadaama xafladda aad ka soo qayb gasheen. Waqti badanna waad joogteen, qorraxdana way kulushahay. Inaan soo gaabiyaan rabaa. Maxaan rabaa wixii meeshan ka dhacay inaad ka raalli ahaataan. Mheshimiwa Alruun, waad raalli ahaanaysaa. Meeshan anaa xafladdan iska lahaa maanta, laakiin maxaan u malaynay waa midda ugu horreysay xaflad maanta hawsha ay ka dhacdo. Laakiin TV markaan daawanayno, idaacadaha, maalin walbay Kenyada hoose ka dhacda arrinta ayada. Laakiin middan waa midda ugu cusub, dhib ma lahan. Wixii dhacay oo waddan ka dhacay unbay ka mid tahay. Maxaa la dhihi jiray, maxaan rabaa inaan wada shaqayno. Maxaan u dhalinyaro badan baa meesha ii soo qoreen, sidaad igu soo qorteen baan u wada shaqaynaynaa. Laba wiil oo dhalinyaro is haysato, maxaa la dhihi jiray, laba wiil oo dhalinyaro is haysato oo reer Dhadhaab ah, insha Allah uma kala eexan doonin. Nin walba iyo wuxuu ku helo, nin walba iyo waxbarashadiisi iyo xaqiisa unbuu qaadan insha Allah. Wiilkanaa ree heblooda qansax ah, wiilkanaa ree, maxaa la dhihi jiray, qurac ah, wiilkanaa ree dhaydhay ah ma dhihi doono insha Allahu. Maxaan rabaa inaan u mahadceliyo nimankii hawshan soo qabanqaabiyeen, uu ka kow yahay subcounty adminka Abokay Xuseen Jeele. Niman badan baa jiraan xafladda soo qabanqaabiyeen. Nimankii ka soo safreen ilaa Nairobi ayagana way mahadsan yihiin. Dad baa ilaa Nairobi ka imaaday. Odayaasha Nairobi ka imaadeen uu Hiran Nuur Macwi odayga uu weyn yahay, asagana wuu mahadsan yahay. Gaaris odayaasha laba sii yaala ka imaadeen ayagana uu Musey Qabow u weyn yahay, asagana wuu mahadsan yahay. Aad bay u mahadsan yihiin. Odayaasha kuma xumaad ka imaadeen sidoo kale, kuwa Dhadhaab noo joogeen, chairmanka asaga Musey Cali Ciise, asaga odayaasha kugu yeeray, asagana aad buu u mahadsan yahay. Marka dhammaan bulshada maxaan idiin rajeynahayaa insha Allahu, nin magaalada kala garan baan nahay. Magaalo waa magaalada aan ku dhashay, waa midaydi. Maxaan rabaa inaad wax kheyra iga fishaan insha Allahu. Maxaa la dhihi jiray, shar ha iga filanina, waana wada shaqayn doonaa insha Allah.